Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aashan oo ah: deegaanka Soomaalidu muxuu league u yeelan layaa ama horyaal?
Waa su-aal fiican, aad baad mahadsan tahay su-aasha quruxda badan eed weydiisay. Kolley waxaa jirtay caqabado badan baa jira. Caqabadaha waxaa ka mid ah in isboortiga deegaankeenu ama bulshadeenu aad bay u taageertaa, xiise ballaarna way sameeyaan. Run ahaantii marka loo eego gobollada kale ama deegaanada kale ee dalka ama wadanada jaarka, waxaad moodaa inay bulshadeenu aad u xiiseyso, aadna u taageerto. Laakiin xagga ganacsatada iyo xagga bahwadaagta iyo xagga bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaad moodaa in xagga investmentiga ama maalgelinta in aad fahankoodu aad u liito, taasina ay sababtay in uuna qorshay ama uuna suurtagelin in league la qabto. Laakiin hadda wuu noo qorshaysan yahay haddii la yidhahdo, annaga oo proposaladii iyo qorshihii aan ku qaban lahayn u diyaar garownay, walow ay caqabado badan jiraan oo caqabadahaasna aan rajeynayno in mustaqbalka ay bixi doonaan. Caqabadaha ugu waaweynna waxaa ka mid ah, saan kuu sheegay, fahanka dadka oo aada u liita ama dadka oo inay maalgeliyaan xagga maalgashiga. Way kala duwan tahay marka la leeyahay fahanka isboortiga iyo xagga maalgashigu. Dadku aad bay u fahansan yihiin isboortiga, faa'iidooyinkiisa aad bay u yaqaanaan, daawashadiisa aad bay u xiiseeyaan, inuu entertainment yahay, madadaaliyaha aad bay u jecel yihiin. Laakiin markay xagga maalgelinta noqoto, waxaad moodaa inay caqabad ama fahan darro ka jirto. Marka sababaha aasaaska u ah ama baseka u ah in league uu ka qabsoomi waayo waxaa ka mid ah baan is leeyahay fahan darro ka jirta xagga maalgashiga ciyaaraha.
Maxamed Mahdi waxaa la yidhaahday marka waqtigu xafiiska yimid waxyaabihii uu ballan qaaday weliba yidhahday kow waan ka dhiganayaa inuu deegaanka league ka horgeliyo. Waxyaabihii waxaa la yidhahday Maxamed Mahdi aadka looga sugayay ka mid ahayd waqtigu xafiiska yimid.
Way jirtaa haddadanaan yaan is leeyahay, laakiin markii aad meel soo aad timaado, wax walba sidaad malaynaysa ama sidaad filaysa ma noqonayaan. Waxaa jiri kala ama jira caqabado kaa hor imanaya. Caqabadahaas waa kuwaan kuu sheegaya hadda. Markii league aad ugu tala gashay inaad diyaariso ama aad fuliso, caqabado badan oo iskugu jira kuwa adigu aad shakhsi ahaan furdaamin karto iyo kuwa aanad furdaamin karin. Marka caqabadahaas actually waan la kulmay ama way iga hor yimaadeen, waana ku rajo weynahay inaan furi doono. Muddadan joognaa hadda waa muddo 6 bilooda, bishii toddobaad ba hadda noo bilaabantay. Wax walbana dee hal mar lama fulin karo. Intaan joognay hadda waxyaalo badan oo ka dadaalnay way jiraan oo aan kusoo kordhinay xafiiska. Kuwana waxaan isleenahay kuwa mustaqbalka aan isleenahay waad fulin doontaan haddii la yidhaahdo muddada aan joogno. Waana rajaynaynaa inaan qaban doono, laakiin markii hore waxyaalaha lanaga rajaynaya ama anaga laftarkaygu aan ku taaminay inaan hirgelino, kow bay ka ahayd inaan hirgelino. Stillna weli waan ku taaminaa inaan hirgelin doono, walow caqabada ay jiraan. Caqabadahana waxaan rajaynaynaa inaan furi doono insha Allah.
Waa tahay wasiir, ku mahadsanid su-aashan jawaabteeda. Sanadkii u dambeeyey deegaanka Soomaalida keliya waxaa ka qabsoomay kubadda cagta. Tartamo kaloo fara badan waxaa jiray xiliyadan oo kale iyagana ama la bilaabi jiray ama dhici jirayba, sida kii handballka, basketballka, orodkii, tartamadii noocaas ah xagee ku dambeeyeen?
Waa su-aal fiican mahad, aad baan kaaga mahad celinaya su-aashaad weydiisay. Waxa weeye kolley deegaanka un maaha tartanada noocaas oo faraha badan, wax walba macnaha resourciguna uu xadidan yahay. Marka tusaale ahaan hadda Olympic lagu qabtay baa jiray da'yarta Ethiopia oo dhan magaalada Awaasa ee caasimadda Sidaama. Tartankaas xafiiska dhalinyarada ciyaaruhu wuxuu diyaariyey sideed qaybood oo kala duwan oo isboorti ah. Sideedda qaybood oo isboortiga kala duwan saad sheegtay, waxaa ka mid ahaa orodkaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa kubadda gacanta, waxaa ka mid ahaa basketka, waxaa ka mid ahaa kubadda cagta, waxaa ka mid ahaa wushuga, waxaa ka mid ahaa baasha la yidhaha dartida ama chesta, waxaa ka mid ahaa table tenniska. Marka sideed qaybood oo ciyaaro oo kala duwan ma sahlana oo in ka badan 180 qof ay ka qayb galeen tartankaas. Waxaa suurtageliyey islamarkaana dhaqangeliyey xafiiska dhalinyarada ciyaaraha, isaga oo qaybaha kala duwan ee isboortiga muddo bil ka badan halkan ugu hayay tababaro kala duwan, islamarkaana macalimiintii hogaaminaysay tiimasha kala duwan ka taageerayey waxyaalaha ay u baahan yihiin oo dhan, suurtageliyeyna in magaalada Jigjiga ay ka ambabaxaan, ay tagaan magaalada Awaasa ee caasimadda Sidaama, kana qayb galaan tartanada kala duwan, iyaga oo kasoo hooyey guulo waaweyn oo ay la tartamayeen dhammaan deegaanada dalka uu ka kooban yahay. Marka waxaan odhan karnaa ma jirto deegaankeena hadda isboortiga laga fuliyaa maaha keliya kubadda cagta. Waxaa jira isboortiyada kala duwan ee kuu sheegay oo ka badan 10 nooc oo isboorti ah, islamarkaana uu xafiisku mar walba taageero iyo taakule uu la garab taagan yahay, uuna ka caawiyo inay.
Qaybaha kala duwan ay sameeyaan ama ay ka qayb qaataan isboortiga, mid walba qaybtiisa kaalintiisa kaga aadan ay ka qayb qaataan. Isla markaana hadda waxaa jira laba jeer oo xafiiska uu diyaariyey ama qabanqaabiyey orodweynaha lagu qaban lahaa caasimadda Addis Ababa ee dal ahaan lagu qaban lahaa, in deegaankeena uu martigeliyey, magaaladeena Jijiga lagu qabtay, isla markaana kilabyo kala duwan oo ka socday kililada iyo caasimadda dalka inay kasoo qayb galeen magaaladeena Jijiga, isla markaana ay ka qayb qaateen, si qurux badanna ay Jijiga u martigelisay. Annagoo xafiiska dhalinyarada ciyaaraha iyo xukuumadda magaceeda ah aan kaga qayb qaadanay inay aan martigelinay, laguna qabtay magaalada Jijiga, si qurux badan loogu qabtay. Sababaha loogu qabtayna ay ka mid ahayd deganaanshaha deegaankeena uu dheeryahay deegaanada kale, maadaama ay caqabado badan iska jireen dalka qaybihiisa kala duwan, meelo badanna ay xasilooni darro ka jirtay. Xafiiskuna uu ku howlanaa qaybaha kala duwan ee isboortiga ayaa waxay sababtay in qaybta ciyaaraha fudud ee isboortigu inay doortaan Jijiga, laguna qabto tartanka orodka. Waxaa kaloo jiray in xafiisku uu qabanqaabiyey, diyaariyey orod weynaha 10,000 kilomitr lagu qabtay magaalada Jijiga, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshadu, oo ay ka mid yihiin jaamacadda Jijiga, oo ay ka mid yihiin kollejyada magaaladu, oo ay ka mid yihiin iskuulladu. Marka lama odhan karo kubadda cagta keliya ayuu deegaankeenu ka howlan yahay, qaybo kala duwan oo isboorti baa jira.
Waa tahay wasiir, mahadsanid.